Mr. Minister, very briefly, AET has been supporting examinations for the last 7 years. So this meeting was about closure of that project funded by the European Union, and we were looking at ways of pushing the examination forward when the donor has left. Now, very briefly, through our partnership with AET, we have managed to have a lot of capacity building through empowering the Ministry of Education through the Examination Board. We have also looked at institutional building and the financial sustainability of examinations. Mr. Minister, the examinations have been very, very expensive, and for the last 2 years, we are happy to report that the ministry has set aside some money to complement the community contributions from examination fee. So that is the basis of our discussion, and we met this morning. We were privileged to have the DG with us. We have discussed all those issues, and this is the last day of this project. So we are closing down this project today, and we also look forward to further partnership with your ministry and of course the good people we have worked with in Somaliland.
Kulankan maanta halkaan isugu nimid wuxuu daarnaa dhowr qodob oo aad u muhiim ahaa, oo ahaa intaynu soo wadnay maxaynu ka baranay ee wanaagsanaa ee la joogteyn karaya, maxaa caqabadayna hor yaalla, haddii se ay imika ka baxdo AAT oo EU-du ay fangaraynaysay, maxay noqon doontaa saameynta uu yeelan doono mashruucu. Runtii kulan aad u muhiima buu ahaa. Madaxda ka socotay xafiiska imtixaanaadku si hagar la'aana oo ku dhisan xeeldheeriyo waaya aragnimadooda ayay uga qayb galeen. Asxaabta ka timid iyaguna Nairobi oo Bool oo kale wuxuu ahaa khabiirkii ka shaqaynayay imtixaanaadka, waxaa weeye waa exam advisor muddo badan badanna duruufo badan kala soo baxay oo aqoon u lahaa. Wixii waaya aragnimo ahaa baa la isweydaarsaday runtii oo aad u muhiim ahaa. Waxaanu iyana aad u muhiim ahaanu kula wadaagi doonaa marka iminka aanu xoogaa xal xaadhnay, aanu waxa ka dhiman oo dhammaystirno. Waxaanu dejinnay ilaa 2024-ka xafiiska imtixaanaadku muxuu dakhli soo geli karaa, maxaase kharash ku bixi karaa dhammaystiran.
Hay'adda AAT oo muddo, siduu Axmed sheegay, muddo dheer aanu runtii soo wada shaqaynaynay oo dhib iyo dheef aanu isla soo marnay runtii, oon wax isla qabno, oon runtii aan isku ahayn qof keliya. Runtii waxaan odhan karaa meel aynu iswadi karnayna soo gaadhsiisoy sababu noqdeen. Iyagaana sabab u ahaa xafiiska DFID da dhistay imtixaanaadka suru AAT buuna ahaa. Runtii muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay. Waxaan kaloo si gaara jecelay in ugu mahad noqon ninka la idhaha Bool Jeege, halkan ka kacay, ha Bool Jeega, oo runtii ahaa muddo aad intaaba nala shaqaynayey, isaga iyo nin ka horreeyo Ingiriis ahaayoo la odhan jiray Roor Higis, oo runtii ma taqaannaa si aad oo aada noola shaqaynayey. Waxaa kaloon jecel runtii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo xafiiska imtixaanaadka ood runtii isbaran doontaan adiyo wasiir ku-xigeenkaba, agaasimaha guuduu nala soo shaqeeyo uu yaqaanaa, idinkuna waa isbaran doontaan, oo runtii aan odhan karno berigii dhaweyto markii imtixaanka soo daynaynay waa kii madaxweynuhu noo furay furitaankii, xidhitaankii ayaan waxaan ku daray wax kaloo loogu abaalgudo garan maayo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo u badan dad waaweyn. Xajka haddii loo helo xajka lagu abaalmariyo ayaa arrinteeda ku jirta. Sababtuna waa maxay? Runtii waad kolley waad baran doontaa marka imtixaankan aan soo la gaadho, waa shayga inoogu culusay wasaaraddu culayska saarto. Kolley wasiir ku-xigeenkuna si gaaruba noola shaqayn jiray iminka muddadan oo naga soo wardooni jiray. Runtii waxaan u malaynayaa anaa u karti yar ragga xafiiska imtixaanaadka jooga marka la qiyaaso. Wasiir, markaa iminka xafiiska imtixaanaadku waxaa keliya u baahan yahay horta dowladdana waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii wasaaradda maaliyadda uu kow ka yahay xisaabiyaha guud. Yacnii dhowrkii sane imika u dambeeyey haddaanay culayskaa dowladdu qaabilin, imtixaanaadku inooma hirgeleen. Runtii lacagta ugu badan kolkii AAT intoodii yarayd buryaha dambe, siduu Axmed ba sheegay, iyagu way sii yar jarsariyeen, sii jarsariyeen, ilaa imika waxbay sii bixinayeen ilaa 20% meelaha. Laakiin runtii 100% waxaa imtixaanka dhowrkan sane u dambeeyey culayska saaray dowladda. Xafiiska imtixaanaadku dhibaato kale, wasiir, ma qabo. Hal cilada ayaa imika noogu daran oon runtii jecel lahay cid kastoo inaga caawin kartaa. Waxa weeye xafiisku intaa wuxuu soo shaqaynaya dhowr iyo 20 sano weeyi.
Wuu isxidhay, uu buuxsay. Waxa weeye meel imika sanduuq la dhiga ma leh. Bannaankaan dhignaa sanaaduuqdii imtixaanaadka lagu qaadayey oo waardiye adag baanu saarnaa, kharash badan baanu ku bixinnaa. Marka waxa weeye waxaan cid walba u gudbinaynaayoo codkaygaa maqasho dee wasiirka iyo ka kow yihiin wasiir ku-xigeenka iyo cid kasta oo danaysa agaasimaha guudba. Xafiiska imtixaanaadka gurmudka koowaad horta imika u baahan yahay waxa weeye inuu extension helo oo ama sidiisa haddii la saari karo laba dabaq ama dabaq lagu dari karo, iyo haddii loo yar ballaarin karo oo isaga hoolal iyo wax ta noogu daray. Imika warwarka ugu weyn noogu haysa waxa imtixaankan imika fooda noogu soo haya 6da bilood ka runtii ka dhiman yihiin. Waxaanu ka warwaraynay halkee dabad la dhigi doonaa imtixaanaadka. Sanadba sanad ka dambaysana ardaydu way sii kordhaysaa. Meeshan ragga jooga rag odayaalo oo imika waxaanu inta badan u baahanay weliba imika inaynu tababarna dhinac baanu ka wadnaa dhalinyarta in la tababaro ragga meesha joogay ku soo mitiday. Imika waxaanu u badannahay raggaa wada waaweyn, inkastoo anigu aad u weyninoo garkan iska baxo imtixaanku iga soo saaray oo runtii waxa maalintaan imanayay wuxuu Ilaahay igu ogyahay de kolka kaftanka ka saaro hal tinoo cad maan lahayn maalinta xafiiska imtixaanaadkaan imanayay. Marka waxaan u baahanayaa wasiir inaad waad nala ogaan sanad in anagu tababar baan imika wadnaa oo dadka nala shaqeeya, dhalinyarta nala shaqeysa waa dhalinyaro. Markaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasiir, maanta halkan kulanka ka dhacay wuxuu asaa la sheegay mashruuca Midowga Yurub inaga caawinayey ee hay'adda AT ay fulinaysay oo imtixaanaadka si gaara u taageerayey oo maanta tahay maalintii u dambeysay. Ugu horreyn horta waxaan jeclaan halkan uga faa'iidsano inaan u mahadnaqno Midowga Yurub oo ah deeq bixiyaha ugu weyn ee xagga inaga taageera marka waxbarashada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa AT oo muddo dheer saa la sheegayey iyaduna inala shaqaynaysay, shaqo badan runtii hufnaan labay soo qabteen, inagamay tegin, weliba joogaan iyagoo dee hawlihii kale shaqadii waa wadeen ee waxbarashada way sii wadayaan. Imtixaanadeenu, wasiir, waa runtii waa aad iyo aad bay u badan yihiin baahiyahooda iyo culayskooda, laakiin xafiiska imtixaanaadka oo Daawud madax ka yahay waxaan runtii ku ammaanayaa. Anu intii aan ardayga ahaa iyo intii aan imika ka shaqeynaya waxbarashadaba weligeed may dhicin mar quro imtixaan la xaday oo suuqa gale may dhicin. Marka waxa weye waxay muujinaysaa hufnaanta iyo kartida xafiiskaasu leeyahay. Waan ku ammaanayaa, waa dad daacada runtii, isagii shaqaalihiisaba runtii aad iyo aad bay xafiiska inta ka shaqeysaaba runtii u mahadsan yihiin. In yar haddaan eegno dhaatada koley riboodadana ku qorantay, guddoomiye wasiire, 2000 dugsiyada sare marka la eegayo kale, afar dugsi sare oo qura imtixaanka laga qaadayay, tirada ardayduna 277 bay ahayd. Maanta oon 2019 joogno waxaa gelaya oo imtixaan ku fadhiistay sanadkii dhaweed 9734 arday, waana 138 iskuul bay ahayn. Marka baaxaddii culayska xataa waa la dareemaya oo AAT o iminka dee 20 sano ka hor lacagta bixinaysay 100%, iminka markay ka sii baxaysay lacagteeda 20% bay u dhigmaysay intay bixinaysay. Culayskii kale dee wuxuu ku dhacay in xukuumadda iyo canshuurtii qaranka. Marka xagga commitmentka dowladda lafteeda runtii aad buu wanaagsan yahay. Dugsiyada hoose dhexe haddaan eegno, 1996 ayay imtixaanada dugsiyada hoose dhexe bilaabmeen, toddoba iskuul bay ahaayeen. 2000 waxay ahaayeen 24 iskuul, tirada ardayduna 1500 bay ahayd. Sanadkii u dambeeyey iminka 470 ardayba, 470 iskuul oo hoose dhexe baa imtixaanka galay, tirada ardayduna 19,870 bay ahayd. Marka culayskii baaxadda haddana waad garanaysaa intay la eg tahay. Sanadkan waxaa cusbaa in moobilada ardayda laga horriyey si qishka loola dagaalamo. Sanadkan dambena waanu sii wadaynaa. Kuwii horena waa la qaado dib loogu celima, horena waan ugu sheegnay ardayda intaan imtixaankaba la gelin ciddii mobil soo qaadata ardaygii waalidkii waa fariinta waan u farnay. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa tobanaan kuna waalid carruurtooda iyagaa ka reeba moobiladii.
Waxa weeyaan waa in qishkii la ilaaliyaa, culays la saaraa suuna qish u dhacin, ardaygii aan laga nixina, laakiin loo miyiriyaa marka imtixaanku galaaska uu ku jiro oo aan loodhan warya maxaad samaynaysaa loodhane qunyar sidoon u nixin. Kolkaa waxa weeyaanuun imtixaan waa kadeed. Haddaba kadeedkaa sidaynu u khafiifin lahayn un baynu u diyaar garoobaynaa, insha Allahu diyaarna waa iska noqon doontaa.
African Education Trust waxay naga caawinaysay imtixaanaadka ama tayeynta imtixaanaadka Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Waxaa iyada oo ay maalgelinta bixinayeen EU-da, isla markaana Ay idinkala shaqaynayeen sidii aan documentkii ku arkayay Center for British Teachers. Horta shaqa hawl wanaagsan bayna ayay noo qabteen. Aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa ciddii fankaa bixinaysay, EU-da iyo ciddii kaleba iyo African Education Trust iyo CBTF. Waxa aynu ognahay horta marka ugu horeysa aan isleeyahay hawl weyn baa hayseen. Madaxdan iga horeysana waa kuwaa sheegay inay hawshii culayskii ay dhabarka u ridatay dowladdu. Budgetka miisaaniyadda markaan eego buuggii wasaaradahoo dhan ama laamaha dowladda oo dhan, culays badan oo cid lala sugi jiray ama dabeetana waqtiguba ka dhici jiray bay dowladdan imika ayay miisaaniyadda ku dartay oo ay dhabarka u ridatay. Imtixaanaadka waxaynu u baahanay inaynu carruurteena u fahansiino imtixaanku inuu yahay uun in lagu tijaabinayo qiimeynta. Imtixaankan inuu qaadayna markaa waa achievement test, marka inuu yahay un ardaygarow wixii lagu dhigay talow intee leeg baad baratay. Waxaan kusoo koobayaa hay'addaasina aad bay u mahadsantahay iyo hay'adaha kale caalamigiiba. Waxaana filaya dee inuu sustainability already in place inuu yahay, laakiin still dee African Education Trust iyo EU-daba waxbarashada wax badan bay kusoo kordhiyeen. Waxaanu ka rajeynaa, kala codsanaynaa in ay dee halkii ka sii wadaan oo ama inay sii kordhiyaan mooyaane in aanu dee mashruucaasi dhammaan. Kolleyba dee iyagaba policyna way leeyihiin, miisaaniyadduna way xadidaysaa, laakiin de bal horta inay sii balaaniyaan.